Su-aashaan ku weydiinayo, waxaa jirto in dowladda loo arko inay shacabka u awood sheeganayso, xitaa haddii ay dan guud tahay, xaq miyaad u leedihiin in shacabka la jiri jiro? Waxaan aragnay dad dhaawacyo ay ka muuqdaan. Maamulkiina ma shacaba mise waa shakhsiyaad?
Daarta inaad wax abuurto waxaad dhihi kartaa waa lay jirtilay ayaad dhihi kartaa. Inaad oyso wax ooyaa iska dhigtana waxaa waaye haddii aad hawshi lagu diro isku adkayso, haddii lagu dharo meeshaan ka guur, meeshaan ka bax, haddaad isku adkayso, hay-adaha maxaa la gudboon? Meeshina lagaa rabo waa in kursigaa lagugu qaadaa malagu ximbaara. Marka dee waxyaabaha adigaa sababi karo in gacan laguu geysana adaa sababi karo, inaan gacan laguu geysana adaa sabab u noqon karo.
Ma jiro miyaa xal kaleeto oo dadkaas loo xalin karo oo lahayn haddii xitaa ay diidaan?
Dee waaba la xaliyo, waxaaba la yidhi warqad qoraalaa loo diray, waa lala hadlay, waa lala hadlay, waa lala 3 bilood hadda la iska daba wareegaya. Intaasaa la lahay war meeshaan ka guura. Hadduu qofku guuri diido maxaa la samaynayaa? Dowlad sideed maxaa loo soo aaday? Awoodaa loo soo aaday. Dowlad foorarta maaha. Qofkuna markuu socdo dadka waa dardarayaa, soo maha? Dadna waa ka leexanayaa. Sideedaba dowladda horey u socotaa. Horu socodka ayaa keenaya, waxqabadkaa keenaya. Haddana wax qaban lahayna, gacmaha is saara lahayna, waxaa waaye cidna ma eedayseen, laakiin waxaan ugula eedaynaya inaan wax qabanayna. Waa gabadhaydii 3 bilood waa dareemi kartaa, Maarso, April, May, June, July, soo 5 bilood ma? 5 biloodaa la sugaaya. Intaas qofkaan wax ku raadsanin qof wax soo heli raba maaha. Fursadaan siinay.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.